Jimco mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Jimco wanaagsan baan idin leenahay. Allah subxaanahu wa tacaala kheyrkana waafajiyo. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa taakhuduhu sanatu walaa nawm, lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi ila bima shaa, wasica kursiyuhu asamaawaati walard, walaa yauuduhu xifduhuma, wahuwa alcaliyu alcadiim. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Yaa xayu yaa qayuum, biraxmatika astagiihuka, aslix lanaa sha'nana kullana walaa tamlik lana darfata cayn. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan salaanta Islaamka iyo adkaarta ee sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam waafaqsan, addiin alqayim ah, diinulqayim ah, inaan idinku salaamo. Intaas kadib, khudbaddii salaadii Jimcaha nabad ayaan ku tukanay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaa hadda aan taaganahay caasimadda Soomaaliyeed waa nabad, wax dhibaato ah kama taagno, laakiin dhib waa loo raadinayaa, dhib waa loo raadinayaa. Barnaamijkayga maanta wuxuu ku wajahan yahay, xalayna waan ka hadlay, Galmudug. Galmudug burburkii Soomaaliyeed, dalkan qaran buu lahaa, saad la socoteen, dowlad baan lahaan jirnay oo adduun weynaha aada iyo aada u aqoonsanaa, laga haybaysan jiray, la jeclaa, cadaalad ahayd, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dowladdaas waxaa lagu burburiyey dhankan Galmudug baa laga soo galay. Galmudug xaggeedii ayaa laga soo galay dowladdaas ayada ah. Maxaa yeelay dowladdaas burburkeedii jidka loo soo maray wuxuu ahaa, ama waddada loo adeegsaday, dad la adeegsaday baa dowladdaas burburiyey ee Soomaaliyeed ee aan lahaan jirnay. Dadkii ayaga ahaa waxay ahaayeen reer Galmudug bay ahaayeen. Dadka mar walbo qaranka Soomaaliyeed burburkiisii loo adeegsado waa reer Mudug waay. Mudug baa loo adeegsadaa wixii burbur ah. Dhismana way yaqaanaan, burburna way yaqaanaan. Labadaas arrimoodba waa looga tagaa. Dad wax dhisi karo way yihiin xaqiiqdii, laakiin wax dhisidda waxaa ugu fudud inay wax burburiyaan. Waa reer Galmudug oo dhan waaya, reer Mudug oo dhan baan ka hadlaya. Qabiil gaara ma ahan, beel gaar ahaaneed ma ahan, waa Galmudug ama Mudug dadka ku nool oo dhan waayo. Waxay u dhaga nugul yihiin in la adeegsado. Waa dad u dhaga nugul in la adeegsado, loona adeegsado walaalkoodii, in adeerkood, ehelkoodii, qaraabadoodii, qarankoodii. Waa dad loo adeegsanayo waayo. Yaa waa loo adeegsadaa. Waa fahamteen soo maha? Maxaa yeelay aniga sidaydiiba waxaan jeclahay inaan runta mar walba inaan runta abbaaraan jeclahay. Barnaamijka waa barnaamij xasaasi oo deg deg ah waayo. Sheergareeya. Kenya maanta taliyihii darhad anaka noo yimid ee Ugandheeska ahaa ee Muqdisho yimid ee dhulka ahaa, maanta wuxuu la qadeeyey oo la joogay Uhuru Kenyatta ayaa casuumay, u yeertay. Waa generaalkii ugu sarreeyey ciidamada Uganda qiibtoodii lugta ama infantryga. Maanta State House-ka Uhuru Kenyatta ayuu joogay maantayto, halkaas ayuu qado ku lahaa, invitation baa loo diray, halkaasuu qado ku lahaa. Nimankii Ahlusunna Waljamaaca ahaa, odayaashii subuqlayaasha ahaa, waxay qabsadeen Matabaangaroore, gacantay ku dhigeen. Gurceelna gacantay ku dhigeen.
Kuwii Shabaabka ahaayoo joogay Ceelbuur iyo Galhareeri iyo meelahaas Wabxo ilaa iyo deegaanadaas joogayna waxay soo aadeen Dhuusamareeb bay soo kubaareeyeen oo duulaan ayay ku soo qaadeen kulligood. Marka fiiladoodii meel bay ku wada xiran tahay. Ahlusunna Waljamaaca nimanka la yidhaahdo iyo Al-Shabaabkaba isku meel unbaa laga xukumaa, cadow unbaa xukumo, cadow bay hoos tagaanee Soomaaliya ma hoos tagaan, dad Soomaali hoos taga ma aha. Arrintaas waxaa si fiican maanta ugu riyaaqsan uguna dabaaldegay Puntland. Way u dabaaldegtay, dabaaldeg aan caadi ahayn baa ka socdo xarunta Siciid Cabdullaahi Daniel ee magaalada Garowe. Dabaaldeg baa ka socdo oo ay leeyihiin Mudug waa kuwaan adeegsano, ilmo anaka aan adeegsano waayay dheheen. Xaqiiqdii kow maa, laba maa, saddex maa, dhowr qof ay soo wacday, hebel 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 aan dhihi karo dad maahan buu yidhi, annaka adeegsano buu yidhi. Ya waana runtoodoo niman SSDF la yidhaahdo ayaa jiri jiray oo dalkan laga soo dhisay dibidda. Marinkooda wuxuu ahaa jidka ay ku soo duulaan ay soo maraan Mudug bay ahayd. Galmudug bay soo dhex mareen, Mudug bay ka soo gudbeen, waxay imaadeen ilaabaa Muqdisho. Afkaartii ay wateen bay ka fushideen waagii qaranka Soomaaliyeed uu dhisnaa. Jabhado kaley sii abuureen oo ayaga hoos tago, waa jabhado jabhado kala hoos tago waay. Reer Mudug jabhado way sameeyaan, jabhado badan baa la sameeyey, laakiin waxay hoos joogeen oo mar walba ka amar qaadan jireen oo amri jiray jabhaddaas SSDF ayaa u talin jirtay. Maantana sidaas oo kale waxay hoos tagaan Puntland laga xukumaa. Halkaas baa cadowga wax walba usoo marsiiyo wixii danahoodii ah. Wadaadkii sheekhii la dhihi jiray yaa Xanaan iyo Manaan 3 malyan oo dollar baa la guddoonsiiyey oo laguna soo siiyey Garowe ayaa lagu soo siiyey. Marka wallaahi waxaan la yaabi jiray islaan ama gabar Luujo la dhihi jiray oo guddoomiye ku-xigeenkayga Gurmud Qaran oo labada dhinac ka dhalatay, Galmudug iyo waxay u dhalatay iyo Puntland, waxay dhihi jirtay dadkan dad la leeyahay bay tiri, waa la leeyahay, dad anaka aan leenahay bay tiri maanaa oo reeabtigeedina waa dhinacaas oo kuwa reeaabaheeda dhinacaas kale waay. Marka waxay tiri raabahay ayaa milkiiliyaal u abay tiri, annakaa le bay tiri. Dad waxaa la yidhahdo Galmudug dadka joogo oo halkaan joogo waa dad annaka aan adeegsanay tiri macnaha. Ya Galmudugtii daraad xalay baan sheegay 72 hours haddii dagaalka Galmudug uu dhaafo, 72 sac hadduu dhaafo, Galmudug dambe khalaas waay, waa ugu dhamaatay. Beel walbo, beel walbo meeshii marka hore u xirneed bay tagaysaa, isbaaradeedii bay rehabilitation ku samaysanaysaa. Halkaas unbay hadduu Ilaahay kuu roon yahay beeshaasay ka talina. Beel walba calamadii hore Xubin iyo Xeeb, Ahlusunna Waljamaac iyo Galmudug intaba way isku soo saas ayaa maanaa barnaamijku loogu talagalay. Istaraatiijiyadda la diyaariyey baa midaas ah, waa istaraatiijiyad oo hadduu Ilaahay ku roon yahay soo diyaariyeen waaye dowladaha cadowga ummadda Soomaaliyeed ku ah ee Imaaraatiska iyo Kenya. Waa loo sahlay inay qabsadaan, waa loo sahlay. Ahlusunna Waljamaac dhinac Jabuutiyaankay la socdaan, waa Jabuuti bay ku abtirsadaan, halkaas Jabuuti ba hadduu Ilaahay ku roon yahay u taagan yihiin. Yacni ummadaan khiyaar lahayn waayo, dadba maa wax dad amaba ahanba wax Galmudug dadka isugu yimid, beelahan Galmudug isugu yimid. Aniga beel gaar ahaaneedna ma saarniye, u dulqaata dhaliishaydii iyo waxaan idinka sheego. Koonfur Galbeed baan ka yimid, deegaan baan leeyahay, kala dambeyn baa ka jirto, maamul baa ka dhisan, madaxweyne maamul goboleed baa joogo, dowladda federaalka Soomaaliyeed baan hoos tagaa, maamulkaygu wuu ii dhisan yahay. Hadduu Ilaahay kuu ron yahay doorashadeydii baan geli. Qof bini aadama maantayto oo ka yeelahay haba yaraatee ma jirto. Qarannimadiinii iyo dowladnimadiinii burburiyo qofba kama yeelay. Aniga qof aan ka yeelay haba yaraatee ma laha. Nin wixii la doono ama Puntland adeegsan karto maahi.
Maxaa yeelay deegaankaygii xur buu ka yahay siyaasad Imaaraat iyo siyaasad Kenya ay wataan, xur buu ka yahay, waa xur. Ya deegaankaygii waa xur, aniga lagama yaabo inaan cadowgaas aan hoos tago, abadanay ka tahay midaa sugaysaan hab yaraatee maa. Marka maamulkan la magac baxay Galmudug meeshii uu ka yimid buu ku laabtay. Maxaa yeelay yaani ummad aanan nabadda waxba ugu jirin waay. Ilaahay ugumaba talagalin inay nabad ku noolaadaan oo ay kala dambeyn helaan. Waa dad Ilaahay dhib u abuuray waay, dhib baa loo abuuray. Taada kale waa dad yaani muxuu ahaa la adeegsan karo waay, la khaldi karo, maskaxiyan loo gumaysan karo aanan xur ahayn waay. Maskaxiyan caqliga xaggiisii baa laga gumaystay. Waa reer Galmudug oo dhan waay, ma kala saaraayo beel hebel beel hebel, aniga ma dhahayo, waa dhammaantood waay. Caqligaa laga gumaystay, diintii baa laga gumaystay, aragtidii baa laga gumaystay, jiritaankii baa laga gumaystay, xurriyaddii baa laga gumaystay. Dhan walba waa dad dulmano u ah. Waxay u dulman yihiin, waxay u dulman yihiin Puntland ay u dulman yihiin. Haddaba waxaan leeyahay wax Galmudug la yidhahdo ma jiri doonaan. 72dii saacadood waxaa ka dhiman 32 saacadood baa ka dhiman. 40 saacadood waa soo dhaafnay, 32 saacadood inay ka dhiman tahay baan u malaynaya. Waqtigii shalay subaxdii Boqol meesha la yidhaahdo dagaalku ka bilowday oo maanta Gurceel iyo Matabaan gacanta lagu dhigay, Jabuuti iyo waxaa qabsaday iyo Imaaraat iyo Kenya ayaa qabsaday deegaanadaas ayaga ah. Dadku in run loo sheegaa fiican. Runta waxaa waaye qofka walaalka ah kaama goyso, waa ka nixisaa laakiin kaama goyso. Magar Kenya iyo Imaaraad baa ku soo duulay, waxayna u soo mareen oo u adeegsadeen maamulkan Siciid Cabdullaahi Daniel bay adeegsadeen. Siciid Cabdullaahi Daniel ayaa adeegsaday, asigii baa soo dirsaday, asigii baa soo dhaweystay. Dagaalkana waxaa waaye ujeedka ugu weyn wuxuu yahay Galmudug in Puntland lagu daro waayo, halkaas in lagu daro waayo. Waana sax waayo, waana sax. Maxaa yeelay haddaad tashan weyd in lagu taliyo waa sax waayo. Siciid Cabdullaahi Daniel, maxaa yeelay dadkan dad tiih ku dhacay waay, cudurkii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam qoomkiisa ku habaaray. Markuu yidhi yaa Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi kaali aan dagaal galne. Markaasa waxay dhaheen idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. Idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun. Qoorqoor waa dadaalay, hal qof buu noqday, geed walba waa u koray, si walba wax ugu sheegay, wax walba loo adeegsaday. Qoorqoor xafidahullah aad buu u dadaalay, laakiinse haddii saci dhulka fadhiisto ama abaar ku dhacdo meel fadhiisto, oo hadduu Ilaahay kuray ninkii iska lahaa kaali ila kicu Ilaahay madaxu ugu fadhiya inuu kacma rabo, soo maa? Reer Galmudug sidaasay noqdeen. Dad horumar raba ma ahan, dad kala dambeyn raba ma ahan, dad keliya aaminsan waay, dhiig bay aaminsan yihiin, dhiiggaas bes, dhiig waxaan dhiig ahayn kuma qancan, khalaas. Keli waxay aaminsan yihiin dhiiggaas inuu daato, khalaas, wax kale ma rabaan. Shalay dhalinyaro Soomaaliyeed ugu yaraan dhowr iyo toban qof ah ayaa dhimatay, bilaa sabab la'aan bay u dhinteen. Yaa hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, yaa walaal baa la dhashay, khalaas waa adduunyadii waa ugu dhammaatay. Wiilkaygii khalaas wuu tagay, ma noolo. Yaa wax iska weydiiyey? Cidna. Ka badan hadday dhiman rabtaa, ka badan hadday dhiman rabtaa, ma garat? Ma yaqaanaan qofka ayaga cadowga ku ah iyo kan ayaga jeelkooda ma yaqaanaan. Ma Puntland ayaa raalli ku noqonaysaa? Puntland maamulkan Siciid Cabdullaahi Daniel ama jeerta ooman ay u hogaamiyo raalli kama noqonayo maamul Galmudug la yidhaahdo inuu u dhaxeeyo Hir Shabeelle iyo Puntland dhexdooda inuu ku jiro lama rabo. Go'aankiisa ma ahan, ma garat? Go'aanka Siciid Cabdullaahi Daniel ma ahan.
Saciid Cabdullaahi Daniel arrinta keliya ay ku midaysan yihiin waay asaga iyo la taliyayaashiisii waay. Waa maamulka Aranjan, nimankan Aranjan la yidhahdo, kooxdan Aranjan la yidhaahdo waxay ku midaysan tahay, ku hadaf ay tahay Imaaraatis iyo ayaga. Go-aankooda wuxuu yahay wax maamul la yidhahdo Galmudug la yidhaahdo, dad iyo dal masiirkooda ka hadlo inaysan meeshaan ayadaa ka jirin bay go-aan ku gaareen. Hadday ayaga xukumi waayaanna inay isdagaalsiiyo, iska hor keenaan oo ay islaayaan oo ay birta iska waraabiyaan, dhinaca Shabaabka lagu soo hubeeyo, dhinaca nimanka Ahlusunna Waljamaca la yidhahdo, dhinaca hadduu Ilahay kuna Galmudug dagaal in lagu furo, la isbaabiyo ayaa go-aan lagu gaaray. Ya go-aankooda waa midaas ayada ah. Waxaan leeyahay marka ummadda meesha ku nool, Ilaahay baa idin maqan. Mar horeba Soomaaliya burburkeeda idinkaa keeno. Halkaa dowlad baan lahayn, idinkaa burburiya. Reer Galmudug haddaad reer Mudug haddaad tihiin, SSDF idinka idiin adeegsatay, SNM idinka idiin adeegsatay. Dad la adeegsado ayaa tihiin, waa laydin adeegsadaa haddaad tihiin reer Mudug. Waxaad u nugushihiin, u dhaga nugushihiin hunguri, ma garat? Dad wax deegama tihiin. Yaa dad uun in mar walba sidii jahanamo oo kale, hal min masiid, hal min masiid, noloshiina waa intaas keliya. Waa fahamteen soo maa? Aniga qof aan aflagaadaynaya haba yaraatee ma lahan. Siyaasadda ayaan cabirayaa maanta oo maanta ah. Qorshaha oo dhan la soo dejiyey ayaa wuxuu yahay qayladhaantii Kenya soo qayladhaansatay xukunkii badda Soomaaliyeed in dalkan dagaal la geliyo. Lagaba yaabo maantaan akrinaya Daily Nation baan akrinaya, joornaalka Daily Nation, next Afghanistan Muqdisho, Kabul, next Kabul. Kabul waxaa ku xigaa la yidhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Kabul next Kabul Muqdisho la yidhi. Yah jaraa'ida lagu soo qoray next Kabul waa la yidhi Muqdisho. Waa sax, sababtoo ah gurigaan hadda aan ku jiro tiirar baa ku jiro derbiyadan oo dhan. Hal tiir hadduu dumo, tiirarkan oo dhan waa u dhamaatay. Haddii tiirkaas aan la dayactirin oon la taagin, gurigoo dhan baa dumaayo. Dowladnimada oo dhan haddii dhinac laga soo galo, Koonfur Galbeed waa tiir waaye dowladnimada ay ku taagan tahay waay. Galmudug waa tiir dowladnimada Soomaaliya ay ku taagneed waay. Puntland waa tiir dowladnimada ay ku taagneed. Hirshabeelle waa tiir. Tiirarkii mar horay dumeen oo kuwan kale oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo Puntland iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay kuwan Jubbaland mar hore la dumiyey, tiirar ma ah kuwaas. Waxaa waaye waa jawaasiis bay u shaqeeyaane. Hase ahaatee shacab baa meesha joogo. Shacabka mar walba Soomaaliya inay xur ahaato, dalkeedii ay cadowga ka ceshato ayay diyaar u yihiin, dhammaan ayay diyaar u yihiin. Laakiin nasiib wanaag hadda kuwaas anaka waa ka maarmi karnay. Aranjan siyaasadeedii, falsafadeedii iyo Somalilandba waa ka maarmi karnay. Haddii maanta Galmudug ay dhisnaan lahayd, Galmudug haddii maantayto ay dhisnaan lahayd, haddii Hirshabelle ay shaqayso, haddii Koonfur Galbeed ay shaqayso, waa majority-ga dalka ayaga ah, waa majority minority. Minority waa laga maarmi lahaa, ya minority-ga waa laga maarmi lahaa, sababtoo ah shacabka ma xisaabsado, xisaab kuma daro. Shacabka Jubbaland ku nool iyo shacabka Puntland ku nool waa dad Soomaaliyeed oo xalaal ah waay, laakiin maamuladooda waa laba maamulo. Hadda kooxdan wadwado waxaa waaye waa minority waay, waa laga maarmi lahaa. Mar haddii majority-gu israaco oo majority-gu uu midoobo, majority-ga hadduu Ilaahay kuroy horey u socdo, waxa minority-ga waa ina shara dawaab bay noqon lahayd, ina shara dawaab ayay noqon lahayd. Wax hadda qiimo ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo saas ah ama mudnaan ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay la siin lahaa ma jirin. Laakiin tiirkii ugu muhiimsanaa maantayto qarannimada ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd Galmudug bay ahayd. Soomaaliya xaggee laga burburin karaa? Tiirka udubdhaxaadka ah ee bartamaha waa kee baa layidhi? Galmudug baa layidhi. Galmudug hala dagaalamo, dhulka hala dhigo. Muqdisho waxaa waye siyaasadii madaxweyne Farmaajo ku jirto. Reer Muqdisho meel laga soo gala ma lahan, meelaan madax gelina waynay, dhinacan ka soo galna waa weynay. Xaggeen ka soo geli karnaa? Halkaas iyo Galmudug ha laga soo galo.
Ayagaa u nugul baa layidhi inay wax cunaan, wax qaataan, wax burburiyaan, dhiig daadiyaan, ayagaa jecel baa layidhi. Maana reer Galmudug halkaas laga soo galaa layidhi. Sidee lagu soo geli karaa? Nimankii suufiyada hala soo celiyo, Ahlusunna Waljamaca sheegan jiray. Al-Shabaabkan rasaas iyo hub waxay u baahan yihin hala siiyo iyo daawo hala siiyo. Markaas ka bacdi ha laska hor keeno wax allaale wixiiba Soomaalinimo sheeganayo, calan buluug wato, midnimo raadinayo oo calankaas aaminsan hala dilo. Way go-aanku waa saas. Ummaddu inay middaas ogaato ayaa loo baahan yahay. Soomaaliya marka aniga waxaan idin leeyahay, dadku ku nool Galmudug, haddii aad tihiin dad kolba yacni muxuu ahaa damqashi yar oo laga heli karo, alaysa minkum rajulu rashiid, haddii laga heli karo, Galmudug meeshay ka timid dib ugu laabtoo fikira. Idinkoo walaala oo isla dhashay baa isdhexmari waayey. Greenland baad samaysatay. Maanta waxaa lala dagaalamayana waxaa waaye waa dekadiinii Hobyo waaye. Keliya waxaa laydinka rabaa inaad xamaali ka noqotaan dekada weynoo hadda la dhisayo, Puntland ay dhisayso, halkaas inaad maraakibtaas dejisaan baa laidinkugu talagalay. Idinkiio reer Koonfur Galbeedba xamaali inaad noqotaan. Reer Koonfur Galbeedka inta jooga maa kuwii qaxay waaya, kuwa aniga ila dhashay oo eelayda qaxday oo halkaas aaday oo aniga Ismaaciil Eelay ah ila dhalatay iyo idinkaba xamaalinimaa laydinka rabaa inaad xamaali ahaataan oo aad mar dekadaas inaad ka xamaashaan baa laydinka rabaa oo dhistaan. Ma garat? Laakiin in idinka xamaali laidin noqdo, qof ka yimid halkaas iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Arinjan, qof ka soo cararay oo deegaanadaas ka yimid inuu Muqdisho imaado waa laga yaabaa, halkaa inuu xamaali ka noqdo waa laga yaabaa, laakiin ma rabo in lagu ag arko asagoo Hobyo xamaali ah, sababtoo ah wuxuu ku leeyahay anigoo Aaranjaan ah ma u noqon karaa Galmudug xamaali ka noqon karaa? Sababtoo ah wuxuu aaminsanya inuu adiga ku leeyahay, ya inaad adigii qof la leeyahay inaad tahay buu aaminsan yahay qofka Aaranjaanka ah. Ma garad? Runtan yaan la isku diidin, maxaa yeelay qulilxaq walow kaana muran. Jeerta ooman Siciid Cabdullaahi Daniel oo horeynaan u sheegay deegaan ahaan Zanzibar ka soo jeedo oo Doq Daniel soo gaaray waddanka heebahan Soomaaliyeed, Xaafuun ku soo degay, la qarameeyey, la kaxeeyey, Boqor Ismaan loo geeyey, la muslimiyey, kushiinkii yaqaanay, cuntadii karin jiray, ka bacdi gabar la siiyey Siciid, oday Siciid, oday Cabdullaahi meesha. Yani wixii waa wax musalsala waay, waa wax musalsal ah. Kii asiga ahaabaa maantayto inuu idin gumaysto go-aan ku gaaray haddaad tihiin reer Galmudug, sababtoo ah caqligiini wuu shaqeyn waayey, deegaankiinii oo dhismay oo horumar gaaray gacantiinii ku burbursada, shartiini idinkun Ilaahay ha idinku reebo, ummadda Ilaahay u soo gaarsiiyo. Hirshabeelle waxaan leeyahay, Hirshabeelle waxaan leeyahay, xuduuddiina adkaysta. Mar hore de wax idinku soo degdeg maba lahane. Hirshabeelle dhinacaas shishe waxaa xigo beesha Xawaadle xigtee, beesha Xawaadle mar horeba haddii dad lagu soo degdego meelay degan yihiin maba ahayn, waaba la yaqaanaaye. Bal qarannimada meeshuu ka difaaca idinka halkaas ka difaaca. Xaalka ma wanaagsano, dalka cadow baa soo galay, dalka cadow baa soo galay. 12-kii Oktoobar intaan la gaarin ka hor Soomaaliya waxaa loogu talagalay Muqdisho inuu dagaal ka dhaco, Hirshabeelle in dagaal lagu rido, Koonfur Galbeed inuu dagaal ka dhaco, Galmudug waaba ka socdaaba. Ujeedku waa midkaas isaga ah. Marka insha Allah ummadda Ilaahay baa u maqan. Dadka runtii Soomaaliyeed ee caqliga leh oo deegaanadaas ka soo jeedo, galabta waxaan arkaayay Cabdiraxmaan oo baaq dirayaan arkaayay. Cabdiraxmaanow, beertii adiga aad abuurtay miraheedii way waxaa maantayto Galmudug laga guranaayo, waa beerta adiga aada abuurtay waay. Mirihii geedihii adiga aada beertay, hadday timir ku yihiin timirnimaad ku cuni doontaa, hadday tiitiin yihiin titiinkaas maanta meesha ka baxay Galmudug, Cabdiraxmaanow, adigii Mahad baa beeray, ma garat? Waa waxaad idinka aada beerteen waay. Marka insha Allahu tacaala dee kolba Waa wixii idinkaad u beerteen waay shacabkaas meesha ku nool. Maantana waxba ma taro hadalkaaga. Hadalkaaga goor hore wanaag lahaa, wanaaggii soo raaca lagu yidhi waa diiday. Qarannimadii taageer baa lagu dhahay, waa diiday. Galmudug u shaqeey baa lagu yidhi, waa diiday. Maamulkii la dhisay baa dagaal la gashay. Meel jahanamo, naar iyo janno, meel adiga kuu roon waa la garan waayey. Ma garat? Janno iyo naar meel kuu roon waa la garan waayey. Maanta marka waxaa waaye baaqaagii, calaacalkaagii waan u jeeday. Marka waxaa waaye deegaankaagii aniga talan soo jeedinaya, haddiiba xal la waayo, Gaalkacyo Puntland ha lagu daro. Siciid Cabdullaahi Daniel ha gumaysto halkaas, xamaali ha ka noqda reer Gaalkacyoodka oo dhinacaas ku degan. Halkaas ha loo diro ayagii iyo eelaydoodii iyo wixii ku dhex jiro iyo wixii ku dhex nool iyo Mareexaankoodii iyo sheeqashoodii iyo dirtoodiiba ha la hoosgeeyo. Daniel ha la hoosgeeyo, Daniel ha u taliyo, ahey, Daniel ha xukumo. Dhinaca sokana Hirshabeelle ha lagu daro, Hirshabeelle ha lagu daro. Maxaa yeelay dad wax dhisan karo, wax ilaashan karo, wax dhisan karo ma ahan. Ma garat? Waa dadaan ayaga wax isu ogoleen, libin isu ogoleen, horumar isu ogoleen, inay wax noqdaan ogoleen. Hadday wax noqdaan, koodii wax noqdo, kii la dhashay unbaa ka hor imaan. Ra-iisul wasaarahan maxaa imtixaan la marsiyay? Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya meegaa magaca loo bixi lehelow, bini aadam ma ahan, wax wanaagsan ma ahan, Habar Gidir uma dhalanin, reer hebel buu u dhashay. Ra-iisul wasaarihii wuu carooday, uqdud baa gashay. Maxaa saas lagu dhahaa buu yidhi. Yah, markaasa dariiqii saxda ahaa, qarannimadii intuu ka leehday buu meelo kale naga aaday. Ilaahay anoo soo hanuuniyaan leenahay. Waa ra-iisul wasaaraheeni waay, xumaan uma qabno. Insha Allahu tacaala inaan u gefnana nagama suurtowdo, yaana loo arkin inaan asaga aan u gefayno. Waa jecelnahay, laakiin dariiq khaldan buu naga qaaday. Kenya iyo Uganda maanta way shireen, taliyayaashooda ciidamada ilaa iyo Uhuru waa shireen. Waxayna ku shireen Kenya baddaan aan u dagaalamaya tiri, aniga aan xoogga saaray oo ciidankayga ku baaba'ayo, Geeska Afrika oo dhan inaan ku noolayaan rabaabay tiri. Meesha wixii ka soo baxo, Ugandoy percentage baan idiin ogolahay, Ugandoy percentage ayaan idiin ogolahay, Soomaali qaab walbo lagu burburin karo ila burburi. Taasaa loogu yeeray. Ilaahay ma dhixin. Kolba haddee Uganda madaxweyne fiican oo qiimo badan buu leeyahay oo dee abaal weyn noo hayaa jiro oo Yoweri Kaguta Museveni. Tali ciidan waxba ma sheegaayo. Yoweri Museveni Soomaaliya dhismaheeda buu raalli ku yahay, inay Soomaaliya dhisnaato, horumar gaarto, oo hadduu Ilaahay kuroy dalkeedii iyo dadkeedii, baddeedii, berigeeda ay difaacato ayuu raalli ku yahay. Laakiin qoladan kale mar walba yani waxay rabtaa, hadduu Ilaahay kuroy, kolba de ninkan oo dhalinyarada ah oo odayga dhalay oo taliyaha guud ee qiibta lugta ah, Museveni baa dhalay, kolba aabihiisaa joogo. Marka Soomaaliya waa lagu soo duulay. Nabad Allah nagu gaarsiiyo 12-ka bisha Oktoobar. Haddaan gaarno oo dagaalku un Galmudug keli uu ku ekaado, Soomaaliya way guulaysanaysaa. Haddii laakiin dagaalkii asaga ahaa meelo kale abaabul baa hadda socdo, lacago fara badan baa meel walba laga keenay. Haddii ay ku sii fido Soomaaliya meelo fara badan oo ka mid ah, hadda dalka xaaladiis Ilaahay baa u maqan. Marka dalkaa mar horaaba la qiibsaday. Kolba insha Allahu tacaala Ilaahay aa noo maqan. Cadowga Soomaaliyeed haja baan leenahay. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Galmudug duulaanka lagu soo qaaday duulaan Soomaaliya soo qaaday ma ahan, waa duulaan Imaaraad iyo Kenya ay soo qaadeen waay. Laba arrimood waay: dalka hala badbaadiyo, ciidan ha loo diro. Galmudug hala badbaadiyo, ciidan ha loo diro. Taliyaha guud ciidamada qalabkiisa waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waay. Galmudug hadday burburto, Hirshabeelle way burburaysaa. Hirshabeelle hadday burburto, Soomaaliya oo dhan way burburaysaa. Koonfur Galbeedaa burbure. Dalka wuxuu cagta saarayaa waktigii 91-kii la saadaalin jiray, durbaanka loo tumin jiray ayuu aadayaa. Waa fahamteen soo maa? Si dalka loo badbaadiyo, ciidanka keedkaa sida gaarkaa u tababaran deegaankaas ha loo diro oo hala soo afjaro fidnadan, hala soo afjaro. Haddii fidnadan baryo iyo wadahadal lagu dayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la isweydiin, sababtoo ah dadkan dad gadaal laga xukumo, gadaal laga soo buushgareeyo. Siciid Cabdullaahi Daniel ba soo afuufay. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyada ku nool meesha iyada ah, maslaxadiinii siyaare iyo yaaxanaan yaa manaan kuma jirto. Dowladnimaad u baahan tihiin, carruurtiin inay wax bartaan bay u baahan tihiin, waxay u baahan yihiin horumar baad u baahan tihiin. Uma baahniidin waktigii hadduu Ilaahay kuu roon yahay kurus geel oo baadi lagu cuni lahaa waktigiisii lama joogo. Kurus geel oo wadaadadaas qashay reer Galmudug oo dhan kuma filno, ilaa ayaga besaa cuno kuruskaas kuleelka ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay si kastaba ha lagu keenee, ayaga keligood inay qashaan ay cunaan bay rabaan. Laakiin hadda waxaad hesheen maamul aad wada leedihiin, wixii la qalan waa wada cunayseen. Waa fahamteen soo maa? Marka Ilaahay baa idin maqan, go'aankiina aniga ma garan karo. Haddii aad rabtaan afti inaad qaadataan, oggolaada Puntland in laydinku daro, qiibtan sokon Hirshabeelle lagu daro, maamuladaas wax la qiibsataan. Ilaa idinku waxba isuma ogolidin, idinku waxba isuma ogol. Reer Galmudug ahaantiin dad wax isu ogol ma tihin, ma garat? Dad Ilaahay si kale u abuuray baa tiri, qaab kale oo aan ummaddan kale Soomaaliyeed aan loo abuurin baa laydiin abuuray. Dadniman idinkuma yaro, talaxuman idinkuma yaro, shisheeye kaalkaalniman idinkuma yaro, ma garateen? Dabadhilisho badanna waad leedihiin. Meel idiin roon haba yaraatee ma lahan. Waxaan idin leeyahay bal tala la imaada, sidaan si maha shacabkan la hadlayaa. Galmudug dhib baa lagu dhisay, tala la imaada, sidaan idinma anfacayso. Aad iyo aad baan ugu xumahay wixii dhacay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leeyahay. Haddii Jabuuti oo Dhuusamareeb bes la eg, Galguduud lama eko, Jabuuti ciidankeedii ayaa dhibaatadan oo dhan Ismaaciil Cumar Geelle ka wada meesha iyada number 1 isagaa ka ah. Waa garan waaye, garasho ma lahan, garaad ma lahan. Waxay ku leeyihiin diin baan u dhimanaynaa, waa jihaadaynaa, yah ayay ku leeyihiin. Marka waa dad lumay waay. Aad baan ugu xumahay. U shaqeeya kulligiin Siciid Cabdullaahi Daniel ha idiin adeegsado, sababtoo ah nin mar hore ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay qaab noocaasa lagu dhalay, ku soo koray deegaanka ummadda Soomaaliyeed, jeerta oo manqaabku ku soo galay. Horey baan idinkugu sheegay, qofka noocaasa haddaad rabtaa inuu idiin gumaysto, ha idiin gumaysto. Wuxuu idin siina qaata, gacmaha u hoorsada, dekadda asaga dhisayna xamaali ka noqdo. Ilaa aqli ma lihidiine. Waxaan rabay dekadiini maantayto inay furunto, xoolaha Soomaaliya laga dhoofiyo, canshuurta Koonfur Galbeed ariga iyo lo'da iyo geela Xudur laga keeno. Aniga waxaan rabay halkaan dekedan Hobyo inaan ka dhoofistan rabay, laakiin nasiib wanaag tukaad noqoteen. Tuko cagafuu caano ku helo wuu qabaa, laakiin cagafuu ku cabo haba yaraatee ma qabo. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya ha noolatan leenahay. Wamaa calaynaa ila albalaagu lmubiin. Ilaahay shartiin hanaga qabto, Ilaahay khayrkiina hana waafajiyo, ummadda Soomaaliya Ilaahay hala baryo. Kolba xukunkii maxkamaddii wuu dhow yahay, laakiin xaaladdu mar hadday saan ay noqotona, wax kastoo filo, wax kasta filo, ma garan. Keliya waxaa lagula rabay dalkaas ma degano, dagaalaa ka socda, dhibaata ka taag, waxyaaba badan iska wax kasta marmarsiinyo ah in la raadiyo. Dal marka dad yar un wadaniyiin ay noqdaanoo dadka kale oo dhan wada jaajuus noqdo, siduu noqon jiray baan ku socnaa. Ilaahay usha dhexda hanooga qabto. Soomaaliya ha noolatan leenahay. Galmudugna dowladda Soomaaliyeed bay u taallaa, ma ahan Qoorqoor mid lagu eedeynayo, ma ahan xaqiiqdii. Madaxweyne Qoorqoor laguma eedeyn karo. Galmudug Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliyeed bay u taallaa say ka yeeli lahayd. Dowladda Soomaaliyeed bay u taallaa, dowladda Soomaaliyeed bay u taallaa. Waa ku celiyey, waa ku celiyey. Dowladda Soomaaliyeed bay u taallaa Galmudug say ka yeeli lahayd, sababtoo dowladaha ku soo duulay. Dowladda Soomaaliyeed baa iskale waajibaadka dastuuriga ah.
Ahay, waa mahadsantihiin. Maqrab wanaagsan baan idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.